Suuqii Siinaaya la gaday annagoo arkayna. Suuqii Bilaaja Carab oo xilligii Siciid Barqash lagu ganacsan jiray ayaa guryo loo bedelay oo la gaday.
Kulankii labaad ee kalfadhiga toddobaad ayay maanta xildhibaanada golaha shacabku ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa, iyadoo maanta ajendaha kulankan uu ahaa heshiiska markaasi qaaradda Afrika ee aagga ganacsiga xorta ah, waxaana soo gudbisay wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in maantay uu shir guddoonka fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow, iyadoona maantay dood dheer laga yeeshay heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika oo ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa mid lagu midaynayo ganacsiyada Afrika. Waxaana dood adag ka yeeshay xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu u baahan yahay in wax badan laga eego islamarkaana aan lagu degdegin.
Waa hindise loo sameeyey in la abuuro suuq midaysan oo badeecooyinka iyo adeegyada ah si loo yareeyo caqabadaha ganacsi, korna loogu qaado isku xirnaanta wax kala iibsiga guud ahaan waddamada Afrika iyo iskaashi dhanka maalgashiga, hal abuurka iyo isu socodka dadka. Xubnaha heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika waxaa saxiixay 54 ka mid ah 55 dal ee xubnaha ka ah Midowga Afrika, waxaana si rasmi ah loo u ansixiyey 49 dal. Soomaaliya waxay ka mid tahay lixda dal ee saxiixay, laakiin aanan baarlamaankoodu ansixinin weli. Faa'iidooyinka Soomaaliya ee heshiiskan: suuqa ballaaran ee oo Afrika ganacsatadeena u furan.
Waxaa soo haray dalag. Beero waa leeyihiin, laakiin beerana waan leenahay. Caqabadda igu daran hadda aan u daran waxaa weeye horta beeraha maanta runtii 5% wax ka yar buu dalkeena maanta beerahooda yuu shaqeeyaa. Ha shaqeeya inta shaqayso, hooyada nyaanyada labada Shabeelle ka soo saartay iyo qudaarta perishableka la yidhaahdo ee dhaqso qurunta laga soo saaro, amni dartii, hay'adaha amniga oo amniga sugaya caasimadda dartood ayay qoraxda labada section laga soo galo shabeellooyinka, amniga la sugaya, xaaladdu dalka ku sugaya darteed ayay maalin walba nyaanyada iyo waxyaabihii qudaarta perishableka ayay ku quruntaa.
Wuxuu yidhi walaalkaygii iga horreeyey, system dowladnimo oo dalkeenu leeyahay ma jiro. Systemka dowladnimo unugiisa ugu horreeyahay waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii jamhuuriyadda oon dooranay baa jooga, xukuumaddii dan qaran baa dhisan. Waxaan leenahay, maxaa leenahay, hay'adihii garsoorka dalku wuu dhisan yahay, systemna wuu leeyahay dowladnimo. Markaa xildhibaan, arrintaa waa inaad apologize ka bixisaa.
Xildhibaanaddu waa mahadsan tahay, waana isfahmin. Xildhibaanay dhegeyso, xildhibaanadda waana isfahmin baa u malaynaya. Waxaan idhi haddaan ku celinayaa, dalkeennu male system dowladnimo oo awood leh oo ka shaqeeya dhammaan gobollada oo dhan. Sidaa daraaddeed xeerkan haddaa akhrido, waxaan jeclaan lahaa inaad sharcigana aada u akhrido oo fiiriso waxyaalaha uu dhigaayo intaana aniga jawaab isiin oo sharciga kana aa akhrido. Waa mahadsantahay.
Waxaynu soo dhoofsannaa wax kasta oo intaa ka baxsan ayaa dabadda inooga yimaada. That means 80% waxa aynu ku noolnahay quuda daririgeennu wuxuu inooga soo dhoofsadaa waddamada dibadda ayuu inooga soo dhoofiyaa. Kuwaynu waxu dhoofinno waa Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Cumaan marka la eega dhaqaale ahaan, oo dhammaantood ku kooban xoolaha nool. Kuwa aynu wax ka soo dhoofsannaana waa Imaaraadka, Chinaha, Indiya, Turki iyo Cumaan. Afartaa meeloodda badankoodu 90% waxay naga soo galaan, marka laga reebo laba shay oo waddamada deriska inooga yimaada, oo midna tahay qaadka Kenya iyo Ethiopia inaga soo gala iyo khudradda oo inaga soo gala. Su'aashaydu markaa waxay tahay, guddigu ma dersay dhibaatada sharcigani ku keeni karo beeraleyda yaryara Soomaaliyeed, maadaama aynaan lahayn warshado wax soo saar oo aan dibadda u dhoofinno? Hadduu daraasad ku sameeyey, baarlamaanka ma la wadaagay? Su'aalahaygu waxay ku jeedaan guddiga qaabilsan ee uu soo gudbiyey golaha shacabka, mana khuseeya maadaama aan akhrintii labaad marayno. Waxay khuseeyaan guddidu inay su'aalaha iyagu ka jawaabaan.
Waddamada Africa ayaa kow ka ah.
Africa waxay noqotay dal walba island, jasiirad weyn ayay noqotay. Waxaa halkan iyagoo aan ku soo saarno Etoobiya ma aadayaan, Etoobiya Soomaaliya ganacsi fiican lama laha, saas oo kale wey Africa oo dhami. Marka heshiiskani wuxuu gogosha u xaadhayaa in populationka Africa ee 1.5 55 bilyanka ahi ay wada ganacsadaan, dhaqaalaheenna ka yar 3% dhaqaalaha adduunka marka la eego inuu kor u kaco.
Markii dowladda adiga kaa horreeyo kaa muxuu ahaay kaa casrisan aad wax la qaybsanayso, adiga inaad issoo dhistid oo issoo habaysid ayaa loo baahan yahay. Annaga canshuurteenna iyo ganacsigeenna iyo suuqyadeenna dhammaantood waxaa weeye kuwa maanta khatar ku sugan oo loo baahan yahay in la badbaadiyo, sababtoo ah dal suuqyadiisa la gadaayo, suuqii Siinaaya la gaday annagoo arkayna, suuqii Bilaaja Carab oo xilligii Siciid Barqash lagu ganacsan jiray ayaa guryo loo bedelay oo la gaday. Marka inaan ka hadalno maanta ganacsi waddan suuqyadiisa la gadaayo, suuqii Bakaaraha qaybtii qudaarta la gaday oo baabuurta Afgooy markay qudaar ka soo qaado baabuurka korkiisaa suuqa lagu gadaa, meel la geeyaa la leeyahay. Markaasaan waxaan ka hadlaynaa Afrika inaan wax la qaybsano oo aan ganacsi la qaybsano. Warmiyow ma dad hurdaannahay? Ani waaba garan lahay waddanka waxa ka socdo iyo jadwalka inaan la soconno. Xildhibaanadana dalkan dowladdu ahay iyagaa loogu talagalay inay muxuu ahay qiimeyn ku sameeyaan. Iska dhaaf adduunyadan Kenyadan tan ganacsi lama samaysan karno, waayo canshuurteennii ay naba sugidda qaadaa.
Ganacsiga Soomaaliyeed East Africa ilaa iyo wuxuu joogaa South Africa. Dadka ganacsadayaashu marka inay helaan xaquuq ay ku ganacsadaan, shuruuc ay kula macaamilaan waddamada kale, isdhexgal uu jiro, ganacsiga in la kobciyo, shuruuc lagu wada shaqeeyo inay jiraan aad bay muhiim noogu tahay. Marka shuruucda aynu hagaajisanno sida loo diyaariyey, hadday wax ka dhiman yihiin ansaxanno, laakiin mar walbaba waa muhiim. Laakiin innaga waxa naga hadlaysan haddaan ku abalay garanno oo ku dhisno oo nidhaahno canshuurta iyadu ma midaysna, wax soo saarka iyagu waa hooseeya, haddaan nidhaahno dee cudurdaar u noqon mayso ruuxa ganacsadaha ee Soomaaliyeed ee waddamada kale jooga ee raba inuu ku shaqaysto sharci, wixiisuna ay ku nabadgalaan. Marka taa insha Allah inaan iska saxno waa rabaa.
Sharcigan waa gatewaygii Soomaaliya ee adduunyada kaga xirmi lahayd, waa connected to the world. Waynu ognahay waayeel waa annaga isyeelyeelina ganacsiga Soomaaliya ama ganacsada Soomaaliyeed hantidooda waxay taallaa bariga Africa. Waxa Soomaaliya yaalla iyo waxa dibadaha naga yaalla waanu garanayna, waxa dibadaha naga yaalla inay ka badan yihiin ama Afrikaba. Waynu la ganacsanaa, waxaynu doonaynaa bariga Africa inaynu ku darsanno sharcigan siduu hadda aad u sharaxay saaxiibkay xildhibaan Jaamac Askar, aad buu ugu fiican yahay, exclusive fara badan buu leeyahay sharcigan oo reebayo ku dhaqanka. Markii wasaaradda ay ku dhaqmayso ama wasaaradda maaliyadda ama ganacsigu ay isticmaalayaan, yaa waxyaalo badan oo xeer nidaamyaal fara badan baa soo bixi doono, isla sharcigan quseyn doono oo golaha wasiirada ka soo bixi doono. Kuwaasna waxay noqon doonaan waxyaalo waxaa jira Soomaaliya aysan ay faraha ka qaadi doonto, aysan soo dhoofsan doonin ama aysan Soomaaliya dhoofin doonin, ayagoo shareecada islaamka loo eegayo. Taladiinni qiimaha badneed way duuban tahay, waana dhegaysanay.
Wuxuu madaxweynaha mataqaanaa ii sheegay ee ku fadhiyaa dowladnimadu ku fadhiyaa ra-iisul wasaaraha noocaas oo kale. Waxaan rabnaa mataqaanaa ii sheegay ee carada badan oo mataqaanaa ii sheeg qolo walaalahay anaga oo mataqaanaa mucaaradka ah. Dowlad sideeda waxay ku qurxoon tahay mucaarad iyo muxaafid inay lahaato, laakiin xoogaa waxaan qabi lahaa dalka in loo turo oo muxuu ahaa ii sheegay waxyaabaha oo mataqaanaa waddankana u fiican, dhaqaale ahaana noogu fiican, magac ahaana noogu fiican, inaad soo dhoweysaan. Intaasaa idinka codsan lahaa xildhibaanada sharafta leh. Walaalkii ka horreeyeyna mataqaanaa apologeska adiga aadna siisay naguma filno. Waxaan kaa codsan lahaa inaad dib mataqaanaa microfonka ugu soo laabatid oo apologes rasmi ah, maadaama aad dhahdo waddanka dowlad kama jirto, inaad dib ugu soo noqodna waa kaa codsan lahaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Aamina. Waxaan siinaynaa.
Ganacsiga dalkaana waa koraa. Inaad ummadaha kale la wadaagtana wax adiga kugu xiran maaha, waa waajibaad muqadasa oo qofka inuu fuliyo. Marka laba arrimood inaan kala saarnaa waa implementation. Wuxuu markay fulahayaan guddiyaal baa jiro technica ah. Guddiyaashan technica ah ma geli karaan howlaha haddaan la ansixin oo shirka aan laga ansixinin waxa uu yahay heshiiskan.
Gacmaha lama geli karaan. Sidaa darteed waxaa ka hadashaan waxyaabo technical ah. Technicada goormayn geli karnaa? Wasaaradda u daaye. Waxa aad tabanaysaan oo dhan waa xallinaynaa. Maxaan ku xallinaynaa? After your acceptation waxa aan soo jeedinay. Guriga albaabka lagama soo geli karo haddii nan albaabkayna ka furay. Goormeen heshiiska ka shaqaynaa? Annaga waxaan ka shaqaynaynaa guddiyaal baan leenahay technician ah, guddiyaasha kale sugbalukaada Ilaahay khayraa ku siiye. Waxaan rabaa marka hal midna waa ognahay nimaya waxyaaba aan ku kala duwannahaa jira oon isu keeni la'nahay. Waa runtiin suuqyadanadu ma midaysna. Maxay u midaysnaan lahayn? Siyaasiyiinta midaysna.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.